Waa tahay. Markana wararka ka imanaya waddanka Jabuuti ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi ay Etoobiya u gacangelisay saddex xubnood oo Addis Ababa ay ku daba joogtay oo ka tirsan ururka dalkaasi laga mamnuucay ee TPLF. Xubnahan waxaa ku jira laleeyahay sarkaal ciidan iyo weliba dad rayid ah, kuwaas oo haatan laga dejiyey magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkan waxaa Jabuuti ka soo diray Maxamuud Cismaan Bulxan.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku wareejisay oo u gacan gelisay saddex nin oo ka tirsan ururkii TPLF. Magacyada raggan la qabtay ee lagu wareejiyey dowladda Itoobiya ayaa waxay kala yihiin Habton Gabrasalaase, Masale Tamane, Maxamed Baryihi Nuur. Waxaana raggan xalay laga qaaday caasimadda Jabuuti, waxaana goor dambe laga dejiyey garoonka diyaaradaha caasimadda Itoobiya ee Bole, oo diyaarad qaasa oo Ethiopian Airlines leedahay lagu geeyey. Weli dowladda Jabuuti kama hadal raggan goorta waddanka ay soo galeen iyo goorta la qabtay. Dhinaca kale, waxaa jira heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku aadan in laisku gudbiyo dadka dambiilayaasha ee isaga soo gudba xadka labada dhinac, waxaana heshiiskaasi u asmaxayaa in labada dowladood ay isku gudbiyaan wixii loo haysto falal dembi ee qeybka dhinaca ammaanka. Waxaa kasii horeeyay nimankan Itoobiyaanka ee dowladda Jabuuti gacanta u gelisay Itoobiya in dhinaca Itoobiya dhankeyga ay soo dhiibtay iyaduna duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo baxsad ku ahaa gudaha wadanka Itoobiya oo dib loogu soo celiyay caasimadda wadanka Jabuuti oo hadda halkan xarig ku qaadanaya.
Arrintaasi waxaa xaqiijisay dowladda Itoobiya oo sheegtay in raggaas cadaaladda la horgeyn doono. Isla Itoobiyana dowladdu waxay xayrtay hantida 12 taliye oo hore oo ka tirsanaan jiray militariga dalkaas, kuwaas oo haatan ku biiray TPLF. Faahfaahinta wararkaasina waxaan weydiiyey waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cabdow.
Cabdifataaxu, dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in saddex xubnood oo ka mid ah dhowr boqol oo qof oo ka tirsanaa jabhadda TPLF ee dowladda dalkaasi Itoobiya, waa dowladda dhexe dagaalka hubaysan kula jirta ee maamuli jirtay deegaanka Tigray, oo isugu jira saraakiil, wasiiro iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa jabhadda TPLF, ay waaran lagu soo qabanaya ay u jartay tani markuu bilowday dagaalka u dhexeeya labada dhinac, waa Tigray iyo dowladda dhexe Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay markaa in xalay ay dowladda Jabuuti gacanta usoo gelisay dadkii ay raadinaysay ama muddada ay ku raad joogtay saddex ka mid ah oo ka tirsan TPLF amaba taageero u ah. Waxayna saddexdaas xubnood ay ku sheegeen Korneel Maxamed Bariho Nuur, Habtom Gabrasilaase Weliyu iyo Masale Tamane Eshetu. Waxayna sheegeen in muddadii la raadinayeyba ay ku sugnaayeen iyagu Jabuuti, iyadoo dowladda Itoobiya xubnahani ay Jabuuti usoo gacangelisay, waa sida iyagu ay sheegeene, ay ku eedeeyeen in ay qayb ka ahaayeen xubnihii soo agaasimay weerarkii lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Maqale ee deegaankaasi Tigray, kadibna ay u baxsadeen Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasna ay ku dhumaalaysanayeen. Ugu dambeyntiina haatan gacanta lagu soo dhegay, ayna qorsheynayaan in lagu wareejiyo waaxda dambi baarista ee booliska federaalka ee dalkaasi Itoobiya si xubnahani baaritaan looga sameeyo, kadibna cadaaladda loo horgeeyo.
Cabdiraxmaan ow, marka sidee warbaahinta Itoobiya arrimahaas aada haatan sheegtay uga warantay?
Cabdifataxow, laba arrimood ayay si weyn u hadalhayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya maanta, gaar ahaana kuwa afka dowladda ku hadla, iyagoo markaas soo xiganaya laanta sirdoonka iyo weliba komishinka booliska federaalka. Midda koowaad waxa ay tahay saddexda xubnood ee la qabtay ee ka tirsanaa jabhadda TPLF ee dowladda dalkaas Itoobiya dagaalka kula jira, islamarkaasina taageero u ah ama xubno sare ka ahaa, iyagoo sheegay in xubnahani muddo lagu raad joogay, soo qabashadoodana ay tahay guul usoo hoyatay dowladda Itoobiya, gaar ahaana waxa ay ku sheegeen howlgalkii ee kala dambeyntii sharciga lagu soo celinayay ee deegaanka Tigray ay ku qaadeen cid allaale ciddii ka dambeysay weerarka ay sheegeen in lagu qaaday saldhigga ciidamadooda ay ku lahaayeen magaalada Maqale lala xisaabtamayo, dadkanna ay ka mid ahaayeen xubnahaasi. Cabdifataxo, talabaad ee warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay maanta si weyn u hadalhayaan, iyagoo xiganayo laanta sirdoonka iyo weliba guddi loo xilsaaray amniga dalkaasi, in lasoo saaray liis ka kooban 19 qof oo isugu jira saraakiil ciidan iyo wasiiro hore oo horey uga tirsanaa jabhaddii TPLF oo hantima guurto ah oo ay ku lahaayeen magaalada Addis Ababa la xayiray, dadkaasina dhammaantood lagu eedeeyey inay yihiin xubno ka tirsan amaba taageero u ah jabhadda TPLF. Waxayna dowladda xubnahaasi hantidooda la xayiray ay ku eedeysay 141 qof oo kale oo looga shakiyey inay taageeraan jabhadda OLF Shane, waa garabka jabhadda xureynta shacabka Oromada ka baxay ee haatan dagaalka ka wada galbeedka dalkaasi Itoobiya iyo qeybo ka mid ah deegaanka Oromada, in la joojiyey dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ay sameynayeen, lacagaha akawnada ugu jirayna sidoo kale la xayiray. Waxaana bayaanka ka soo baxay sirdoonka ee warbaahinta dalkaasi Itoobiya soo xiganayaan lagu sheegay lacagaha macaashka ee ay ganacsiga weliba kirada guryaha ka sameeyaan shakhsiyaadkaasi ay u dirayeen jabhadda dagaalka hubaysan kula jirta ee TPLF iyo weliba jabhadda Oromada ee OLF garabka Shani.